Koobka ciyaaraha kubadda ee African Nations Cup UK oo sanadkiiba hal mar lagu qabto dalka UK, kaasi oo ay ku tartamaan 21 wadan oo qaaradda Afrika ka soo jeeda, ayaa ka furmay magaalada London. Sanadkan oo xiise gaara leh ayaa waxaa ka qayb galay markii ugu horreysay taariikhdeeda dalka Somaliland. Somaliland ayaa ciyaarteedii ugu horreysayba ay ku soo beegantay kooxdii ugu adkayd ee la saadaalinayay in ay koobkaba qaadaan ee xulka dalka Nigeria. Hase yeeshee dalka Somaliland ayaa judhiiba Nigeria ka dhaliyey gool cajiiba, halkaasi oo ay guushii ku raacday Somaliland 1-0.
Hargeysa, come on, make some noise one more time, Somaliland.
Arrintaasi oo dhammaan ka fajicisay dadkii goobtaasi ku sugnaa iyo sidoo kale khubarada ciyaaraha ka faallooda ayaa farxad weyn u noqotay shacabka Somaliland iyo taageerayaashooda. Ciyaartooyga Somaliland oo dabcan aad u daalanaa kadib ciyaartaasi ayaa wakhti yar oo kooban kadibba mar kale ciyaartoodii labaad u baxay dalka Burundi oo nasasho badan haystay, maadaama aanay iyagu hore u ciyaarin maalintaasi. Dalka Burundi ayaa ciyaartaasi ku guulaystay. Labadaasi ciyaarood ee hore ayaa ahaa maalintii Sabtidii. Haddaba maanta oo Axad ahayd ayay ciyaarihii halkoodii ka sii socdeen, iyadoo ciyaartii ugu horreysayba ay Somaliland iswaajaheen dalka aynu daris wadaagta Bariga Afrika isla nahay ee Kenya. Ciyaartooyga xulka qaranka Somaliland ayaa sidii looga bartay soo bandhigay ciyaar aad u qurux badan, islamarkaasina halkaasi mar kale ku dardaray xulkii dalka Kenya, guushiina ay sidaasi ku raacday Somaliland oo 1-0 ku guulaysatay.
Kabtanka, bal ka waran ciyaartii maanta halkan ka dhacday?
Ciyaartii maanta dhacday wallaahi way adkayd, waa inaan badina bay ahayd. Markaa dee ciyaalkuyo xalay way seexdeen, dhallinyaradu way seexdeen, caawana fresh bay u soo kaceen, waa kuwaa maanta ku guulaystay.
Waa tahay, waxaan iminkana waraysanayaa Xamse. Xamse, Xamse, kaale, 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 goolka dhaliyey Xamse, goolka dhaliyey Jaamac baan jecelahay bal inaan bal kooxda guddoomiyahooda ah Jaamac, bal ka warran ciyaartii halkan ka dhacday?
Runta wallaahi waxay ahayd ciyaar adag, waxay ahayd inaanu badino ciyaartan oo wax kale may jirin. Dhallinyarada runta tababaraha Anju iyo maamulku, Muuse ha noqoto, Rashiid ha noqoto, Fahad ha noqoto, xalatoo dhan waxaanu si fiican baanu la hadalnay. Saaka xitaa si fiican baanu la hadalnay. Waxaanu nidhi maadaamaad ciyaarta hore shalayta badiseen oo adkeed oo Nigeria ahayd, tii labaadee Burundi waxay u yara qaateen si yaroo inay way dayarsadeen, adaa baa yidhi saa. Laakiin markii dambe maanta runta iyagoo coachkuna soo canaantay, runta ayay ciyaar wanaagsan soo bandhigeen, Kenya ka badiyeen. Iminka waxay noo hadhow in Rwanda ka badino. Haddaynu ka badinana waynu gudubnay oo kaalinta labaad waan gudubnay. Waad aragtaa dhammaan dee taageerayaasha reer Somaliland oo dhan way qiiraysan yihiin. Axmed Maxamed Ismaaciil, adiga Dalmar, Axmed Waqaaf, Cabdirashiid iyo Mikel oo xaggee inooga soo dhaafay iyo Xuseen Wadaad Yare.
How do you feel, Mikael?
Yeah, I'm so happy. It was a great game again. Kenya played very rough, but Somaliland stood up, and it was. I want to congratulate the manager Jama for a tactic victory again, and I believe that we will go through to the quarterfinals. This means a lot for all the Somalilands around the world, I believe, and give hope to the young people of Somaliland. So it was a great game.
Ciyaartoodii labaad ee isla maanta oo Axad ahayd ayay isku soo baxeen dalka Ruwanda, waxaana goobtaasi ka dhacday wax aan la qiyaasi karin. Shacabkii Somaliland ee halkaasi ku sugnaana uu si weyn ugu farxay, maadaama Somaliland ay si la yaab leh dhulka ula dhacday dalka Ruwanda, iyagoo ku dhuftay afar gool oo aan jawaab lahayn, guushiina ay halkaasi ku raacday dalka curdinka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Somaliland. Somaliland ayaa u gudubtay quarter finalska maadaama ay si heer caalami ah u hantiday 9 dhibcood, taasoo micnaheeduna noqonayo in ay noqdeen kooxda keliya ee gruubkoodii kaalinta koowaad si xaraga leh u hantiday. Cismaan Maxamuud Jaamac, Telefishinka Qaranka Somaliland, London.